Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararka ee aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya nuxurka khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey shirka Midowga Afrika oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid a mucaaradka kasoo horjeeda xukuumaddiisa u ballan qaaday inuu jagooyin ka siinayo isla xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay rajada ay ka qabto kiiskii badda ee kala dhexeeya Kenya. Xukuumadda Muuse Biixi oo xidhay mid ka mid a wargeysadii ugu caansanaa magaalada Hargeysa iyo siyaasiyiinta Somaliland oo kasoo horjeestay arrinkaasi. Howlgallo ballaadhan oo ka soconaya magaalada Boosaaso iyo faahfaahino laga bixinayo. Wasiiro cusub oo ka mid noqonaya maamulka Hirshabeelle oo wareegto lagu magacaabay. Wasaaradda gaadiidka Soomaaliya oo dhaqan gelinaysa sharci muhiim u ah badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada. Akhbaaraadka caalamka ee warka Garaad TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda New Zealand oo xaalad deg deg ah uga dhawaaqday dalkeeda. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal mar kale. Intii aad maqasheen qodobadii oo kooban ayay ahaayeen, iminkii haatana kusoo dhowaada warkii Garaad TV oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay sidii hordhaca warkaba aad ku maqlayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka shir madaxeedka Midowga Afrika oo sanadkan diiradda lagu saaraya arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha Afrika ayaa sheegay in madaxda looga baahan yahay inay la yimaadaan go'aamo iyo siyaasado waxtar u leh qaxoontiga iyo barakacayaasha qaaradda. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay ku howlanayd sidii xal waara loogu heli lahaa qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed, balse waxa uu adkeeyey in caqabadaha haatan ka jira qaaraddu muhiim ay u tahay in lagu wajaho siyaasado iyo mashruuc mid xal waara u noqon kara dhibaatooyinkaasi haysta qaxoontiga iyo barakacayaasha. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Farmaajo labadii sane ee lasoo dhaafay xukuumaddiisu ay ka shaqaynaysay qorshe qaran oo xal waara loogu raadinayo qaxoontiga iyo barakacayaasha, kaasi oo waafaqsan qorshayaasha heer gobol, qaarad iyo weliba kuwa caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa usoo jeediyey shirka in dalalka qaaradda Afrika ay qaxoontiga u fududeeyaan isu socodka, fursadaha shaqo, waxbarashada, shaatiyada ganacsiga, si qaxoontigu ay u yeeshaan wax soo saar una horumariyaan noloshooda iyo xirfadooda dambe. Waxa uu tilmaamay in baahi weyn loo qabo in qaxoontiga la siiyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xaq lahaanshiyaha dhulka iyo inay shaqo raadsadaan si ay u abuuraan ganacsiyo, fursadna u helaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Haddii taasi ay dhacdo, waxa uu tilmaamay inay noqonayaan kuwo yaraanaya qaxoontigo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda ka qaybgelaysa shirka inay qaataan siyaasad iyo qorshayaal waxtar u leh qaxoontiga qaaradda, lana abuuro jawi ay ku xaqiijin karaan himilooyinkooda mustaqbalka, isaga oo ururka Midowga Afrika usoo jeediyey inay dardargeliyaan dhismaha hay-adaha gargaar oo door weyn ka qaatay gacansiinta qaxoontiga barakacayaasha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay waxuqabashada barakacayaasha Soomaaliya, balse si taasi loo helo ay caalamka iyo weliba dalalka Midowga Afrikaba looga baahan yahay garab. Xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa dhammaan ku jira mas-uuliyiin muxaafid ah, waxaana meesha ka baxay khilaaf iyo isqabqabsigii golaha wasiirada. Balse go-aankani uu aqbalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa laga yaabaa inuu noqdo mid saameyn ku yeesha golihiisa. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa ka cabanaya faragelin ay xukuumaddu ku hayso golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku goodiyeen haddii ay soo laabatay in mooshin ay xilka kaga qaadayaan Kheyre, islamarkaana ay horgeyn doonaan golaha shacabka. Xubnaha wasiirada cusub ee xukuumadda lagu soo dari doono ayaa laga kala keeni doonaa xisbiyada mucaaradka, iyadoo si gaara loo soo xuli doono xildhibaanada ku jira xisbiyadaasi, waxaana shakhsiyaadka ugu badan ku yeelan doona xisbiga oo hogaamiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale midka uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama xildhibaanada mucaaradku ay ku badan yihiin labadaasi xisbi. Arrintani ayaa waxa ay noqonaysaa mid muran badan ka dhex dhalin karta golaha wasiirada xukuumadda ee haatan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay kalsooni badan ku qabto in Kenya ay libinta kaga heli doonaan dacwadda ku saabsan muranka soodinta badda, taasi oo hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Axmed Cali Daahir ayaa shaaciyey in xeerbeegtida ay gudbiyeen dhammaan wixii cadeymo ahaan ee muujinaya lahaanshiyaha badda ee Soomaaliya, isagoo arrintaasi ka tixraacay in Kenyana dhankeeda ay gudbisatay doodeeda. Waxa keliya ee haatan dhiman waa inay maxkamaddu mudayso goorta ay qabsoomayso dooda, ayuu yidhi Doctor Axmed Cali Daahir.
Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in rajo weyn laga qabo ku guuleysiga, sababtoo ah waxa uu tilmaamay inay haystaan caddeymo iyo doodo muujinaya lahaanshiyaha badda. Xeer ilaaliyaha ayaa shaaca ka qaaday in dooda kadib uu soo bixi doono go-aankii ugu dambeeyey ee kiiskan, kaasi oo labada dowladood aanu saameyn ku yeelan karin sida uu qiray. In ka badan 20 garyaqaano oo caalamiya oo ay ku jiraan qareenada matala labada dal ayaa ku howlan galdacwadeedkan, kaasi oo soo bilowday bartamihii sanadkii 2014-kii, markaasi oo Soomaaliya ay gudbisay. Dowladda Kenya ayaa ku doodeysa in heshiis is-afgarad ah oo ay la gashay madaxdii Soomaaliya ee talada haysay 2009-kii ay kusoo gabagabaysay muranka iyadoo aan la marin wax maxkamad ah. Sanadkii 2017-kii Soomaaliya ayaa ku guuleysatay wareeggii koowaad ee dacwadda, inkastoo aanu ahayn go-aanka madambaysa oo ay ka dambeeyaan go-aano kale. Goobta ay ku muransan yihiin labada dowladeed ee dariska ah oo badkeeda lagu qiyaasay 116,000 oo kilomitir ayaa la sheegay inay hodan ku tahay kheyraad fara badan sida shidaal, saliid iyo kalluun. Dacwadda Soomaaliya ay gudbisay ayaa noqonaysa mid dhabaha u xaadhay inuu hakad galo wax soo saar ay dowladda Kenya halkaasi ka waday. Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa shaaciyay inay rajeynayaan in ugu dambeyn sanadkan lasoo afmeeray kiiskan, inkastoo ay ku xidhnaan doonto hadba sida ay maxkamaddu usoo dedejiso dhegeysiga dacwadahan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kuna aadan muranka badda. Weli daawadayaal, warka Garaad TV ayaad degeysanaysaan. Markana Somaliland. Maxkamadda weyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xukun hal sana iyo weliba ganax lacageeda ku riday mid ka mid ah wargeysyadii ugu caansanaa magaalada Hargeysa. Wargeyska Foore oo ahaa wargeys ka hadla baahiyaha bulshada Somaliland ayaa waxaa la saaray xayiraad, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay sharci darro. Gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo qeybaha kala duwan ee warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ayaa waxa uu wax laga xumaaday ku tilmaamay tallaabadani ay haatan qaaday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo sheegay inay afka kaga xidhayso qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid si weyn oo uga damqadeen qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay usoo dhigatay sidii ay u dabooli lahayd afka qeybaha kala duwan ee warbaahinta wax ka qorta deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Jamaal Cali Xuseen, ahna aqoon-yahan kasoo jeeda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay xukunka maanta ku dhacay wargeyska Foore oo kamid ah wargeysyada ugu afka dheer magaalada Hargeysa. Mudane Jamaal ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani aysan ahayn mid sharci ah, wuxuuna tilmaamay in xukuumadda Muuse Biixi ay iska indhatirayso waxyaabaha sharciga ah ee ka jira Somaliland. Isagoo sii wata hadalkiisa, Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu arrintani ku tilmaamay inay tahay mid loogu dan leeyahay inaan bulshada Somaliland loo soo gudbin wararka markaasi taagan, wuxuuna ku eedeeyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay noqotay mid iyadu u socota qaab kale talisnimo ah. Sidoo kale waxa uu baaq u diray qeybaha kala duwan ee warbaahinada ka howlgala Somaliland, wuxuuna sheegay keliya in qalinkooda ay u isticmaalaan dhanka wanaagsan. Shir ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta laamaha amniga ee Puntland iyo kan gobolka Bari ayaa looga hadlay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey si ballaadhan uga socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo jawaabta hadal dhowaan ka soo baxay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Puntland, kaasi oo ku sheegay in ciidamada badda iyo kuwa BSF ta Puntland aysan ka amar qaadan madaxda Puntland, sida uu yidhi maruu la hadlayay qeybo ka tirsan warbaahinta. Mas-uuliyiinta shirkan kasoo qayb gashay ayaa kala ahaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado iyo saraakiil ka socday ciidamada amniga Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BSF ta Puntland. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada BSF ta Puntland iyo weliba gaashaanla dhexe Cabdiqaadir Cali Xirsi oo ka socday ciidamada amniga ee Puntland ee BSF ta ayaa hadalka wasiir Siciid Maxamed Raaga ku tilmaamay mid xaqiiqada ka fog, uuna ka been abuurtay ciidamada iyo saraakiishooda. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa iyaguna dhinacooda ka warbixiyey howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ay ciidamada ammaanku ka fulinayeen halkaasi kuna xaqiijinayeen amniga magaalada, iyagoona sheegay in gacanta lagu soo dhigay dad ka ganacsanayay maandooriye, gaar ahaan khamre. Waxay mas-uuliyiintu sidoo kale ka hadleen hadalkii kasoo yeedhay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Puntland Siciid Maxamed Raage ee uu ku sheegay inaysan wax wada shaqayn ah ka dhaxaynin ciidamada kala duwan ee Puntland, kuna sheegay ciidamada BSF ta iyo kuwa badda Puntland inay yihiin kuwo aan ka amar qaadan madaxda sare ee Puntland. Waxayna sheegeen in hadalkaasi wasiirku uu yahay mid xaqiiqada ka fog.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta ay qusayso arrimaha ammaanka Puntland ayaa ugu baaqay Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha ee maamulkaasi, inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi kasoo yeedhay ee ay sheegeen inuu kala qaybiyey ciidamada kala duwan ee Puntland, iyagoona sidoo kale adkeeyey xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa laamaha ammaanka iyo ciidamada kala gedisan ee Puntland. Wareegti ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isbeddel loogu sameeyey wasaaradaha biyaha iyo macdanta ee maamulka Hirshabeelle. Wareegtadani uu ku saxiixan yahay madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta maamulkaasi Hirshabeelle loogu magacaabay inuu noqdo xildhibaan Shacayb Cabdixakiim Muuse, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi loo magacaabay xildhibaan Cabdiladiif Maxamed Xaaji Cabdi. Sidoo kale wareegtada ayaa waxaa lagu magacaabay qaar ka mid ah wasiiru dowlayaal wasaaradeed oo ka mid noqonaya wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan qodobada 56 iyo 57, markii uu garwaaqsaday in loo baahan yahay dardargelinta howlaha wasaaradda adeega bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu wareegtadani dib u habeyn ugu sameeyey wasaaradaha biyaha, tamarta iyo macdanta. Waxa uuna sheegay in wasaaradda biyaha iyo korontada xilka wasiirnimo loo magacaabay xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin, halka wasiir ku-xigeenna loo magacaabay xildhibaan Cabdiladiif Maxamed Xaaji Cabdi. Wasaaradda batroolka iyo macdanta ee maamulka Hirshabeelle ayaa loo magacaabay xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan Kutubo, halka wasiiru dowlaha wasaaraddaasi loo magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Faarax. Waxaa kale oo wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle lagu magacaabay Marwe Ifraax Cumar Salaad oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada maamulka Hirshabelle, mudane Burhaan Sheekh Maxamuud oo loo magacaabay wasiiru dowlaha hubka dhigista iyo dhaqan celinta maamulkaasi, mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud wasiiru dowlaha dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdixakiim Warsame waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamulkaasi. Xildhibaan Sidiiq Mukhtaar Cabdulle waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha dastuurka. Xildhibaan Xasan Faarax Salaad waxaa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo howlaha guud ee maamulkaasi. Mudane Muxyidiin Mukhtaar Macalin waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Wareegtadani oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la filayaa inay dhaqan gasho markii uu saxiixo madaxweynuhu. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa dhaqangelinta mashruuca tijaabada badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ka kala socotay taliska taraafikada ee CID da iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gaadiidka iyo ganacsatada. Agaasimaha waaxda diiwaangelinta gaadiidka rayidka ah ee wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Hibaaq Saalax Cumar, ayaa sharaxday sharciyada muhiimka ee laga raba gaadiidleyda xiliyada ay kala soo degayaan dekedaha waaweyn ee magaalada baabuurta. Aweys Macalin Yarow, taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay xoojin doonaan doorkooda kaga aadan dhaqangelinta shuruucda nabadgelyada iyo badqabka gaadiidka. Cali Gacal Gaabow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa isaguna dhankiisa si weyn uga hadlay sharciyadan ay tahay in la dhaqangeliyo si loo ilaaliyo badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada. Waxa uuna tilmaamay in wada shaqayn wanaagsan ay dhex mari doonto iyaga iyo ciidamada ku howlan ka shaqaynta laamaha kala duwan ee wadooyinka xiliyada ay marayaan gaadiidka ay isticmaalaan dadka shacabka ahi. Kooxo hubaysan oo watay gaari noociisu yahay raaxo ayaa qaybo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Barmuudo, ku dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Goobjoogayaal ah oo aan ka fogeyn goobta dilkani uu ka dhacay ayaa xaqiijiyey in xilliga dilkani uu dhacayay uu sarkaalkani kusii socday xaruntiisa. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cali Canshuur, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Hodan ka howlgala. Kooxda dilka geysatay ayaa intaasi kadib la sheegay inay wateen gaadhigoodii, halkaasina ay ka baxsadeen. Waxaana sida caadadu ay tahay intaasi kadib goobta soo gaadhay qaar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona howlgallo ka sameeyey goobtii dilkan uu ka dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen beegsiyada iyo dilalka qorshaysan ay u geysanayaan saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee NISA ayaa soo bandhigay waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen in lagu aasay qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxaa miino nooca dhulka lagu aasaha ka soo saareen inta u dhexaysa deegaanada Muuse Xaaji iyo Araare ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay sheegeen inay ka wadaan howlgal ka dhana Al-Shabaab.
Sidoo kale nabad sugidda Jubbaland ayaa sheegtay inay soo saareen miinooyin gaadhaya ilaa afar miino, islamarkaana weli uu socdo howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulka Jubbaland. Xarakada Al-Shabaab ayaa iyadu inta badan maamusha qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo uu ka arramiyay maamulka Jubbaland, walow muddooyinkii ugu dambeeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaybo ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbooyinka Hoose uu ka waday qorshe Al-Shabaab looga sifeynaya halkaasi. Si kastaba, taliska hay'adda nabad sugidda ee Jubbaland ayaa dhowr mar soo bandhigay miinooyin ay sheegeen inay fashiliyeen, hase yeeshee ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku aadan waxyaabaha ay sheeganayaan hay'adda nabad sugidda ee maamulkaasi Jubbaland. Horumarinta dhaqaalaha oo lagu qabtay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka qaybgalayaasha shirka u sheegay in hogaanka dalka ay ka go-an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhaqangelinta qorshaha deynta looga cafinayo dalka, sare u qaadida dakhliga gudaha iyo dhiirigelinta ganacsiga xorta. Wuxuuna ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada halbeegyada ku leh tubta in mas-uuliyad gaar ah iska saaraan qabashada hawsha kaga aadan gaadhida himilooyinka dhaqaale ee dalka. Kulanka maanta ee tubta horumarinta dhaqaalaha oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu qabto goob ka baxsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saaray horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Halbeegyada tubta horumarinta dhaqaalaha ugu jira Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa waxaa ka mid ah dhiirigelinta suuqgeynta kheyraadka gudaha, abuuridda suuq heer caalami ah oo loo iibgeeyo badeecadaha dalka, iyo in la dhaqangeliyo sharciga maalgashiga, iyo in laga shaqaalaysiiyo guddiga sare ee maalgelinta shisheeye iyo saameynta siyaasadeed ee lagu horumarinayo ganacsiga. Himilooyinka iyo ajendayaasha tubta horumarinta dhaqaalaha waxaa ugu horeeya in guul lagu dhaqangeliyo barnaamijka Hay'adda Lacagta Adduunku ay kula soconayso hadafyada iyo siyaasadda maaliyadeed ee dalka, in sare loo qaado dakhliga gudaha iyo weliba in laga maarmo kaalmo dibadda ah, lana hormariyo hay-adaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka, awoodeynta waxyaabaha waxsoo saarka dalka iyo horumarinta kaabayaasha. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo isaguna shirkan qayb ka ahaa, ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay ka qayb qaataan dib u soo celinta ganacsiga dalka, wuxuuna ganacsatada leh goobaha gaarka ay u leeyihiin ka codsaday inay sameeyaan ganacsiyo ballaadhan si dalku uu dib ugu soo laabto mar kale ganacsiga uu ku lahaa geeska. Weli wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan, markana akhbaraadka caalamka. Kumanaan qof ayaa laga daadgureeyey magaalo ku taala New Zealand, iyadoo dadka dabka damiye ay dadaal ugu jiraan sida ay u baktiin lahaayeen dab ka kacay keymo ku yaal koonfurta dalkaasi. Dabkani oo ka bilowday 6 cisho ka hor meel u dhow magaalada Nelson ayaa haatan khatar ku haya magaalada Wakefield. Xaalad deg deg ah ayaa looga dhawaaqay dalkaasi, ku dhowaad 3000 oo qofna guryahoodii waa ay ka barakaceen. Waxaa la filayaa in dabaylo xoogan ay halkaasi ku dhuftaan, iyadoo saraakiishu ay ka digeen inay noqon doonto maalintii ugu halista badnayd dabkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegtay in laga yaabo in cimiladu ay sii xumaato, taasina ay keeni karto in dabku uu sarakac ballaadhan sameeyo. Dabkani ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu xumaa ee ka kaca New Zealand tan iyo sanadkii 1955-kii, markaasi oo uu ka kacay dab galaaftay nolosha ku dhowaad dad gaadhayay 90,000 oo ruux. Xildhibaan laga soo doortay magaalada Nelson oo lagu magacaabo Nick Smith ayaa sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxday, dadkii deganaa magaaladaasi oo gaadhaya 70,000-na ay anfariirsan yihiin. 23 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca iyo laba diyaaradood oo waaweyn ayaa ka qayb qaadanaya baktiinta dabka noociisa aan hore loo arag ee ka kacaya halkaasi. Roobab la saadaalinaya in deegaankaasi ay ka da-aan ayaa la filayaa inay qabaan halka uu dabku qabsaday. Dabkan baaxadda intaasi leeg ayaa waxaan hore looga baran dalka New Zealand, iyadoo warbaahinada maxalliga ah ay ku tilmaameen in dabkani yahay midkii ugu baanaa muddo 50 sano ah soo martay. Qaybaha kala duwan ee dadka ku dhaqan magaalada haatan dabka uu ka kacaya ayaa iyagu waxa ay walaac ballaadhan ka muujinayaan noloshooda. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Garaad TV aad kala socoteen waa inta. Ha ilaaway inaad subscribe dhahdo si wararkeenu mar waliba ay kuu soo gaadhaan, una sii share garaysid si ay u arkaan asxaabtaada kale.